Xoolaha nooli waa hantida ugu qaalisan ee ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka hooye ee Soomaaliya ama Bariga Afrika. Puntlandna waxay ka mid tahay meelaha ay ku nool yihiin xoolaha ugu badan, kuwaasi oo u kala baxa geela, lo'da, ariga, fardaha iyo dameeraha, waxaana mararka qaar lagu daraa digaaga, shimbiraha kale ee la dhaqdo iyo shinnida. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dowladda Puntland ayaa dowladda u qaabilsan ilaalinta tayada iyo caafimaadka xoolaha Puntland, waxayna wasaaraddu muuqaalkan kooban kusoo bandhigaysaa fursadaha maalgashi ee ka bannaan xoolaha Puntland.
Marka halkan filimkan documentary-ga waxaanu ku muujinaynaa oo ku tusaynaa maalgashadayaasha adduunka iyo gudahaba in muxuu ahaa aan tusno waxa aan haysana, barwaaqada Ilaahayna siiyey. Marka aada iyo aad baan usoo dhaweynaynaa cid alla ciddii doonaysa inay maalgashato hantida ama dhaqaalaha ama xoolaha Soomaaliya. Xoolaha Soomaalidu waa xoolaha hamiisaan yaraadeen, laakiin waa xoolaha ugu hilib macaan xoolaha adduunka.
Ganacsatada reer Puntland ayaa xilli horeba bilaabay inay maalgashi ku sameeyeen xoolaha, iyaga oo caanaha xoolaha u iibgeeya magaalooyinka waaweyn ee Puntland.
Magacaygu waa Cabdikariin Khaliif Ciise. Mashruucan hadda arkaysaana geel oo meesha ku jooga aniga ayaa aas-aasay oo fakar iyo juhdi badan iyo dhaqaalaba ku maalgeliyey. Caanaha waxaanu geynaa suuqa annaga oo isticmaalayna qaabka ugu habboon oo ugu nadiifsan oo ugu waxtarka badan. Waxaana naga iibsada dadka meheradaha haysta oo magaalada si loo helo caano nadiifah oo dadku ay cabbi karaan. Mashruucan waxaa weeye dhaqaalihiisu wuu hadda wuu nagu adkaaday, muddo badan waa kasoo shaqeynayna. Haddana waxaa weeye waa fursad furan in ay ciddii danaynaysa ay maalgashato si looga helo dadkana wax loo taro, annagana hawsha culayska badanoo saaray qayb nooga degto, dadka maalgashanayana wax uga helaan, dadkuna shaqa abuur uga helo.
Dadka reer Puntland ee ku nool magaalooyinka waaweyn, marka laga soo tago dhinaca caanaha, waxay uga faa'iidaystaan xoolaha fursado ganacsi oo kale, sida hilibka xoolaha oo ay ku nool yihiin dhammaan dadka reer Puntland ee miyi iyo magaalaba.
Waxaanu leenahay annagu markii xooluhu yimaadaan oo la keeno, dhakhaatiirtii baaraysay oo caafimaadkooda hubinaysay, waxaanu leenahay gowrac caalami ah oo meesha wax lagu gowraco. Waana tegi doontaan insha Allah. Gowrac caalamiga marka meesha wax lagu gowraco, isla markiiba la nadiifinayo oo clean laga dhigayo. Kabacdi waxaanu kusoo qaadnaa agab loogu talagalay oo nadiif ah. Kabacdi sidaasay nagu soo gaaraan processkoodu. Hadda waxa weye barnaamijkan barnaamij loo baahnaa buu ahaa, waxaana ka faa'iidaystay dadweyne aada u badan ood waraysan kartaan haddii Ilaahay idmo. Kolley barnaamijka Rugsan sidaas buu ahaa ujeedadiisu. Waa aana fursad bannaan oo u bannaan dadka reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu caalamka sidaan ugu dhoofin karno suuq caalamiya oo intaan ka ballaaran inaan sii samayno, Ilaahay idinkiis.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Faarax. Meeshaan idinkala hadlaynaa waxa weeye beertii Raaxo Mixed Farm. Waa beer isugu jirta xoolo naaxin iyo, maxaan ku rahdaa, beertii caadiga ahayd. Waxaan filayaa horey baan usoo marnay beertii xaggii inaga xigtaa. Halkan aanu joognaa waxa weeye waa xeradii xoolaha la naaxinayo. Annaga hadda waxaanu wax ka bilownay ari iyo geel. Waxaan nagu kalifayna waxa weeye maadaama aanu haddaanu Somaliland resource-kayagu uu yahay, yacni wax soo saarkayagu uu yahay saddex qaybood: xoolaha, beeraha iyo kalluumaysiga, lafdhabartii xoolaheenna iyo dhaqaaleheenna uu yahay. Dheer waxa weeye aad baa looga faa'iiday mashruuca yaroo aanu samayno bilowgaa. Shaqooyin badan baa laga helay. Hadda shaqaalaha ka shaqeeya almost 10 bay cagaynaya ku dhowdhow yihiin. Intaa keliya maahe, wax soo saarkii waxaa markaan magaaladii geyno waxa weeye dadka.
Intaasoo qole baa kasii faa'iidaysa. Maxaan ku idhahdaa, waa shaqo abuur. Mashruuca yar intaa yar aan isku daynay shaqa abuur dad aad u fara badan bay u noqonaysaa.
Aniga waxaa la yidhahdaa Sahre Islaan Maxamed. Lo'daas aniga taabacay iyo beer, waana xoolo hadda naqaa bannaanka loo soo saaray, xeraysan oo xero lagu xanaaneeyo. Fursad waxaanu helnay cad iyo caanaba iyagoo nadiifa aanu gadanno. Aad iyo aad baanu ugu najaxnay. Hadday intaa ka badnaan lahayd oo lasii badin lahaana, waa ay ka wanaagsanaan lahayd oo Puntland oo dhan bay deeqi lahayd oo la maalgelin lahaa in wax badan oo barwaaqaa la heli lahaa.
Xooluhu yani siyaabo badan baa looga faa'iidaystaa. Siyaabaha badan oo looga faa'iidaysto waxaa ka mid ah iyagoo nolol ahaan lagu dhoofiyo oo lacag hard currency laga helo, iyagoo haragooda laga faa'iidaysto, iyagoo lafahooda laga faa'iidaysto, iyagoo xitaa muxuu ahaayey qanjaafulaha xitaa faa'iiday leeyihiin oo waa laga faa'iidaystaa. Siyaabo badan baa xoolaha markaa looga faa'iidaystaa. Caanahoodii baa laga faa'iidaystaa, hilibkoodii baa laga faa'iidaystaa.
Marka laga soo tago in dadka ku nool gudaha dalka ay ka faa'iidaystaan xoolaha, waxaa jira qaabab kale oo looga faa'iidaysta dhinaca ganacsiga, sida in xoolaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa, iyadoo ka hor inta aan la dhoofinna caafimaadkooda lagu hubiyo goobaha xoolaha laga dhoofiyo. Dhinaca kale, waxaa jira shirkado diyaariya harkaha xoolaha la qasho, kuwaasi oo loo diyaariyo sidii dibadda loogu dhoofin lahaa, waana fursado kale oo loo baahan yahay in la maalgashado. Cunista hilibka digaaga ayaa kusoo badanaya magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, iyada oo digaaga laga cuno dalka intiisa badan uu ka yimaado dalka Brazil, lasoona mariya safar dheer. Laakiin waxaa jira haatan ganacsato yaryar oo isku dayaya inay ka kaaftoomaan hilibka digaaga ee laga keena dalka dibaddiisa.